Xildhibaan Gubsan marka la arko waxa ugu horreya idinku soo dhacaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin siyaasadaydu waa maya, aragti baan leeyahay. Warbaliyo aniga ninkii Cabdiqani haba wuxuu yidhi Somaliland ictiraaf ma la siiyey? Lama siina. Cabdiqaniyo carabka hadalkaaga ka dhowraysa, maadaama ay nahay dadka deegaamada Somaliland matala. Halkan qodobka 59aad waxaa ku qoran xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo soo diimaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soo diimaha wuxuu ku kooban yahay 15 xubnood oo kasoo jeeda golaha wasiirada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lala tashaday hay-adaha ay khuseeyaan, baarlamaanka federaalka uu ansixina madaxweynaha jamhuuriyadda ku-meelgaarka ee xeer madaxweyne. 15kan la qoondeeyey, 12 ka mid ihi waa maamul goboleedada ay ku jiraan gobolka Banaadir. Aniga NCC waxaa igu matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac, mana ka dhex muuqdo. Saddexda qofay soo hadhay waxaa laga yaabaa mid Dir inay qaadato, Dir koonfuruliga mid ka mid inay qaadato, waxaa laga yaabaa beeraha shanaad. Anigana haddii weliba waa haddii inaan qaato hal xabaayo soo hadho, haddii aanu Saalax Jaamaca miiska aan fadhiyo aanu ku soo qaadaynin labadayda xubnood, siyaasaddu maaha sadaqo lasa siiyo, hadiyad lasa siiyana maaha. Haddaanan siyaasad ka shaqaynaynin, miiska aan fadhiyin waxba laygu siinaynin, maxaad marka hore miisaskaan uga dhex muuqanaynaa? Qolada gobollada waqooyi ka soo jeeda, beelaha ka soo jeeda Somaliland, carabka waxaad ka ilaalinaysaa in inagu aynu is eedayno. Haddii aynu ka dhex muuqanay siyaasadda Soomaaliya, aynu aqal sare haysanno oo ra-iisul wasaare ku-xigaan haysanno, oo maanta la leeyahay 15ka xubnood Somaliland kuma jirto, de dadka kuraasta uga kaco, iska dareera, waxba ma gashaan. Runtaan idiin sheegay, hebel baa wax noo diiday iyo hebel baa san sameeyey iyo war wax ku diiday wax ku eryadaa ma jirta, adigaan matalaad lahayn. Sidee ku dhacda 15ka xubnood halkan aad ku soo qorqorateen inaan ka muuqan waayo? Maxay ku dhacday? Ma miiskaa nagala adkaaday? De haddii nagala adkaaday, hala Saalaxa soo sheega, annaga heegan ugu jirne, waxaa iga soo qaadanayne. Saaxiibada dastuurka ka shaqaynayo, dastuurkan 10 jeer oo horena carabkayga waan ku dhuftay. Bini aadamka waxa uu sameeyo, wanaag uu sameeyo ama shaqo uu sameeyo, lama yeso. Sida ugu quruxda badnayd bay intooda badan ay u qoran yihiin, laakiin meelo waxbaa hoos maraaya. Inaa intaa iska soo qorqortaan, 15aad soo qaadaan ood soo horkacdaan ood halkan intaad isoo fadhiisataan tiraadaan hadhowna halay ansixiyo. Aniga xildhibaan Gubsan markaa la arko waxa ugu horrey idinku soo dhacaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin siyaasadaydu waa maya, aragti baan leeyahay. Wixii aragtidayda ah ee halkan anigu waan ka dhex waayo, dastuurka meel looma socdo. Somaliland masraxee iyo baraxeedaba haddii aan halkan ka dhex waayona, buugga waa la iska laabaya. Qolada dastuurka iska soo qorqoranaysona markaad wax soo qoraysaan, hayb baan ku fadhiyaayo, haybteedii yaanan ka dhex waayin. Aad baad u mahadsantay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.